Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray dhulka asluubta ee ku yaala duleedka deegaanka Jasiira ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana sheegay in dhowaan halkan laga dhisi doono xabsiga ugu weyn gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana maanta kormeer shaqo halkan ku tegey wafuud uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil ka socotay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maamulka deegaanka Jasiira iyo saraakiil kale oo ka socotay taliska booliiska. Waxaana ay sheegeen in dhulkan aan la iibsan karin lana dhisan karin. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay Jarnaal Macalin Xasan oo ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Halkan waa meeshii ciidanka asluubta ah oo Jasiiro oo lagu hay jiray maxaabiistii muxuu ahaye Etoobiya oo ilaa 600 gaaraysa lagu hay jiray. Waxayna ka tirsan tahay Koonfur Galbeed deegaan ahaan, laakiin ciidanka asluubta ayaa gacanta ku haysa oo haddana waxuu ahaye inay ka shaqaysato wax ka dhisto diyaar u ah. Laakiin marka aan fiirno siyaasad ahaan iyo guud ahaanba, waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, laakiin meelaha dowladda sida hadda caadigaba ah waxa waaye ciidanka asluubta meesha uu ku leeyahay deegaan ahaan uu ku leeyahay inuu ka shaqaysto oo wuxuu ahay xarumihii ku xanaan celiyo oo maxaabiistii iyo xabsiyadii laga dhiso, taas waa isku waafaqsannahay. Laakiin deegaan ahaan waxaa iskale Koonfur Galbeed, laakiin xeradana ciidanka asluubta ayaa iskale. Hadda waxaan joognaa kaawadii oo afaraad oo u intaysay u koonfuraysa ayaan joognaa. Haddana waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa madaxda qaranka ee ka timid waxa waa Koonfur Galbeed oo guddoomiye u horreeyo oo siyaasiyiinta ay ku jiraan oo taliyihii booliiska oo gobolka ku jiro deegaanka kulli. Waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynaa guddoomiye, diyaaraan kuu nahay in meeshaan wax laga qabto oo waxuu ahay shaqo laga qabtana adaa curisay, anigana waa ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Ciidanka asluubta diyaaroo kuu yahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in dhulkan nidaam ahaan uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed halkan uu ka dhisi doono xabsi weyn.
Dhulkan oo ka soo bilowda kaawada hadda aan taagannahay ilaa iyo meesha ay degan yihiin ciidamada boliis militaria, ilaa dalcaddaasi oo gadaasheena dhabarkeena qaybte hoosteeda ka soo laga soo bilaabo ah, ilaa iyo waddada Jasiira ee aadda Dhanaane ilaa iyo Marka aado, intaasoo dhan isku xiran. Dhulkaasi waxaan caddaynaynaa inuu yahay dhul dan guud, ciidamada asluubta Soomaaliyeedna si gooni ay markaas usii laheyd, uuna noqon doono dhulka deegaanada Koonfur Galbeed ka mida oo danta guud laga fuli doono. Cidna aysan si gooni u isticmaali karin, cidna aysan si gooni u gadan karin. Cid allaale ciddii isku daydo inay iibsato ama ay ka fushato dana khaasa ayaga u ah, taasi waxaa la hor keeni doonaa sharciga. Maanta laga bilaabo dhulkaasi waa dhul danguuda. Dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaana ku tag si rasmiya uga shaqogeli doonto insha Allah. Howlo danguudaan laga qaban doonaa. Waxaana caddaynaynaa maanta wixii ka dambeeyo ciddii xataa shalayto lagu siray in ay maxaa la qofkii shalayto lacag kaga qaatay inay lacagtooda ka soo ceshtaan, balse dhulkaani uu yahay dhul danguuda, cidna aysan sheegan karin, cidina ay maxaa lahaa si gooniya aysan u lahaan karin, balse uu yahay dhul danguuda oo ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay iska leeyihiin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed isagoo anagoo awaamirtiisa iyo ku shaqaynayna in deegaankani laga hirgelin doono xabsiga in Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose in laga hirgelin doono xabsigaasi oo wixii maxaabiista ee gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa quseeya la keeni doono hadduu Ilaah idmo. Sidoo kalena danaha guud ee maxaa la Koonfur Galbeed laga fuli doono hadduu Ilaah idmo.
Ibraahim Maxamed Mayow, deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyaga qaba. Korontadii dalka iyaga qaba. Waayaradii dalka iyaga qaba. Washashkii dalka iyaga qaba. Maartii dalka iyaga qaba. Dugsiyadii dalka iyaga qaba. Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.